Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin soo bandhigayaa 20 xigmadood oraahood oo faa'iido leh, kuwaas oo kaa caawin kara inaad ka mid noqoto dadka guulaysta. Xigmadaha nolosha waxaa laga yaabaa inay naga qariyaan qaar ka mid ah sirta ugu muhiimsan ee guusha. Haddaba haddii aad rabto inaad ogaato sida loo gaaro horumar iyo farxad, halkan ayaa kuugu soo bandhigayaa talooyin iyo xigmado kaa caawin doona inaad ku guulaysato nolosha. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Aan ku bilowno midda koowaad. Ma jirto guul bilaash ah. Guushu waxay u baahan tahay dadaal iyo waqti. Haddii aad rabto inaad gaarto meel sare, waa inaad ka shaqaysaa, waa inaad u shaqaysaa si joogto ah. Wax aan la samaynin maanta, berri ma jirto. Ha ka dibdhigin hawshaada maanta. Waa muhiim inaad ku dhaqaaqdo waqtiga hadda, maadaama berri aadan hubin inay jiri doonto fursaddan oo kale. Qofka ugu farxadda badan waa kan ugu raali ah naftiisa. Farxadda dhabta ah waxay ka timaadaa ka raali noqoshada naftaada iyo Ilaahay. Haddii aad isku raacdo waxa aad tahay, waxaad heli doontaa nabad iyo farxad. Cilladahaaga waa ragaad muhiim ah. Cilladahaaga iyo khaladaadkaaga waxay kuu noqon karaan macallimiin wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka baran karto wax aan la samaynin. Haddii aad rabto inaad gaadho meel dheer, isxilqaan. Haddii aad rabto inaad gaadho guul weyn, waxaad u baahan tahay inaad ka shaqayso kalsooni iyo go'aan adag. Marnaba ha ka baqan inaad bilowdo. Marka aad bilowdo, xitaa haddii aad hubin, waa inaad qaaddo tallaabooyinka ugu horreeya. Bilaabistu waa furaha wax kasta. Qof walba wuxuu leeyahay karti uu ku gaaro waxa uu doonayo. Kartidaada iyo awooddaadu waxay ku jirtaa inaad ogaato waxa aad rabto iyo sida aad u gaari karto. Noloshu waxay ku saabsan tahay go'aanada aad qaadato. Go'aanada aad qaadataa maanta ayay noqon karaan kuwo muhiim ah. Noloshaada adiga ayaa xakameynaya. Xakamee naftaada oo qaado go'aanada aad rabto. U fiirso waxa aad leedahay halkii aad u fiirin lahayd waxa kaa maqan. Mararka qaarkood waxaan haysanno ayaa inoo muhiim ah, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay: "La in shakartum la asiidannakum." Ku shukri waxa aad haysatid si uu Ilaahay kuugu kordhiyo. Qofka guulaystaa waa kan ka adkaada niyad-jabka. Niyad-jabka iyo caqabadaha waaweyn waa qayb ka mid ah nolosha, laakiin adkaysigu waa furaha guusha. Haddii aad rabto natiijooyin kala duwan, waa inaad samaysaa waxyaabo kala duwan. Isbeddelka guusha wuxuu ka yimaadaa isbeddelada howlaha aad qabato. Iska ilaali inaad ku dhejiso fikradahaaga dadka kale. Naftaada ku kalsoonow oo raac jidkaaga halkii aad ka raaci lahayd fikradaha dadka kale. Dhibaatooyinku waa fursadaha kaa horreeya. Noloshu ma aha su'aal, balse waa jawaab. Maxay tahay guusha haddii aan lagu sharfayn bulshadaada? Waxaa jira laba nooc oo nolosha ah: mid aan ka baqdo iyo mid aad ka go'an tahay. Haddii aad ku kalsoon tahay, waxaad samayn kartaa wax kasta. Socdaalka ha ku xirin keliya meel gaarsiinta. Noloshu waxay ka kooban tahay safar, waa inaanan keliya ku mashquulin bartilmaameedyada. Haddii aad rabto inaad noqoto mid guulaysta, baro sida loo guulaysto. Barashada guusha iyo hababka guuldarrada laga bartaa waa muhiim. Waxaan ku xasuusinayaa in xigmadahan ay yihiin hagayaal kuu horseedi kara guul iyo horumar. Ku dabaq xigmadaha noloshaada, waxaa laga yaabaa inay kaa caawiyaan waddada guusha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.